Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn Siciid Deni oo iska xaadiriyey magaalada Nairobi oo caasimad u ah dalka Kenya. Axmed Madoobe ayaa halkaasi ku sugan, Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ka soo socdaa safar uu ku tegay Mareykanka. Maxaa ka jira in halkaasi kulan miiska wadahadalka laisugu imaanaya in uu ka dhici doono? Faahfaahin ayaa idinka haya qorshaha socdaallada mas-uuliyiinta halkaasi ay ku kala tegayaan. Sidoo kale wararkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa dadkii ugu badnaa oo shacab ah ayaa siyaabooyin kala duwan oo aana qabiil ay ugu horeyso ayaa isugu dhammeynaya deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan aagga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesowna oo qeyb ka mid ah dadka la laayay xildhibaan ahaan uu ku matalo wuxuu sheegay in Al-Shabaab iyo ciidanka Koonfur Galbeed ay laanayaan dadka shacabka ah ee siyaasadda uu ku matalo. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka ah maamulka degmada Kaaraanna degniin iyo awaamiir ayay maanta soo saareen iyagoo dadka shacabka ah u digay. Qodobadaas ayaa wararkeena kusoo qaadanaynaa saaxiib yaal. Waa Axad, taariikhda ay ku beegan tahay 28-ka bisha sagaalaad sanadka 2025. Waxaan ku bilaabeynaa wararkeena. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo diyaarad ka qaatay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa goordhow ka degay magaalada Nairobi oo caasimad u ah dalka Kenya. Halkaasina wuxuu ka bilaabi doonaa kulamo siyaasadeed oo lagu karkarinayo xaaladda dalka, maadaama madaxweynaha Madaxweyne Xasan Sheikh ay ka dhiman tahay ku dhowaad 8 bilood. Nairobi hore waxaa ugu sugnaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse dowladda Soomaaliya doorashadiisa aysan raalli ka ahayn amba aysan aqoonsaneen. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in labada mas-uul ugu horeyn kulan ay yeelan doonaan ayagoo kaga hadli doono mawjadaha siyaasadeed ee dalka ka taagan, gaar ahaan khilaafka labada dhinac kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni dhowaan ayay isku soo dhowaadeen maadaama ay ku kala tageen doorashadii Soomaaliya ee dhacday iyo sidoo kale magacaabidii ra-iisul wasaaraha oo dhinaca Jubbaland xiga. Siciid Deni wuxuu quuldareynaya amba uu rabay in ra-isul wasaare asiga laga dhigo amba qof uu wato in ra-isul wasaare halkaasi la geeyo. Kulamada xaalad siyaasadeed ee dalka ayay kaga hadli doonaan iyo khilaafka Villa Soomaaliya iyo Jubbaland iyo Puntland ka dhexeeya. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheikh oo kasoo socda dalka Mareykanka uu soo mari doono Imaaraadka Carabta, islamarkaana safarkiisa xiga uu ka degi doono maanta amba ilaa caawa magaalada Nairobi, islamarkaana halkaasi macquul ay tahay in uu kula kulmo. Horey shirarka iyo sidoo kale wadahadallo si hoose ku socday oo u dhexeeyay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe maamulkiisa waxaa waday oo doorkaasi qaatay taliyaha nabad sugidda amba taliyaha sirdoonka ee dowladda Kenya, waxaana laga yaabaa in mas-uuliyiintaasi uu qeyb ka yahay weli in shirarku wado taliyaha nabad sugidda Kenya, dadaalna uu ku bixinayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Nairobi uu soo maro Axmed Madoobe, maadaama Nairobi uu joogo, Siciidanina halkaasi maanta uu tagay si labada dhinac amba dhinacyadu ay halkaasi wadahadal ay ugu yeeshaan. Kadib waxaa la filayaa markii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Xasan Islaan Axmed Madoobe ay heshiis hordhac ay gaaraan in lagu kala laabto magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho, iyadoo sidoo kale ay xigi doonto dhinacyada kulamo gaargaar ah oo gudaha dalka ka dhacaya. Gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa suurtagal ay noqon kartaa in Kismaayo uu aado si loo dhammaystiro madmadooga siyaasadeed ee soo kala dhexgalay maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya sidii meesha looga saari lahaa. Daawada aragtida qaybtaas ee commenting noogu reeb, sidee u aragtaa in dowladda Kenya doorkeeda ku aadan wadahadalsiinta siyaasiyiintu ay qaadanayso iyo sidoo kale xogta shirarka ka dhacaya magaalada Nairobi. Markaana dad shacab ah ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay siyaabooyin kala duwan loogu dilayay deegaano ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xalay ayaa u dambeysay 13 qof oo shacab ah oo dad geele amba xooldhaqata u badnaa ayaa la laayay xilli ay ceel ay biyo ka arooranayeen amba ay geel waraabinayeen ayaa dadkaasi shacabka ah rasaas ooda looga qaaday. Wararka waxay tilmaamayaan in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay dhibaatadaasi ay geysteen, inkastoo wararku xoogaha hoose iyo macluumaadka dheeraadka ay sheegayaan in dilalkan ay salka ku hayaan arrimo aanooyin qabiil oo ka dhexeeya dadka halkaasi wada dega. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo saacadii lasoo dhaafay ka hadlay dhacdooyinkii dhacay wuxuu maamulka Koonfur Galbeed ku eedeeyey in ciidamo Al-Shabaab kasoo goostay oo afka u duuban oo qoryo shaamshuutaro wata iyo isneebaro Inay dadka shacabka laayeen, ujeedka loo laaynay ay tahay arrimo salka ku haya aana qabiil. Wuxuu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay kula xisaabtami doonaan. Wallaweyn waxay ka mid tahay magaalooyinka ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose oo inta ugu badan ay ka dhacaan dagaalada dirirta ee dhinaca ku haya aanada qabiil oo dad shacab ah oo barmigeedo u badan hore loogu laayay. Guriga gabagabo wararkeenaan soo gaarnay. Guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan maanta awaamiir deg deg ah ayuu soo saaray, bulshada degmadaasi ayuu digniin kaba dambeeska u diray.
Reer Kaaraan waa dad horumar, ilbax, xadaarad leh, waana dad u diyaarsan inay la jaan qaadaan horumarka magaalada ka socdo, dhinaca ay iga jiraanna kaalintooda ay ka qayb qaataan. Waxaan leeyahay horumarku sidiisu bannaan iskama imaado haddaanan dhabarka loo xiranin. Horumarku wuxuu u baahan yahay adeeg in dhabarka loo xirto, loo dul qaato si marka dambe loogugu raaxaysto. Sidaa aragtiin waddooyinka hadda interlooga la saaray shalay siday ahayd iyo maanta sida ay tahay isku mid inaysan ahayn. That's why aniga focuskayga ama qorshahayga inta ugu badan uu yahay waddooyinka halboolaha ah, suuqba suuq wadaday ku xirto, wadaba wadaday ku xirto, inaa interlock ku wada xiro hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waddada la dhisaayo ee interlocka la saarayo, waxyaabaha soo galeen ama maxaa lahay bannaanada waxa dadka ugu yaalaan waa inay ka fujiyaan eena raacaan awaamirta ka soo baxaysa degmada iyo injineerada waddada ka shaqeynaya iyo kambaniga, si oo culeyska oo u yaraado. Ugu dambeyn, waddo interlock la saaray, bulshada reer Kaaraan waxaa faraya waddo interlock la saaray oo wasaqaysan cid laga akhrisanayo haba yaraatay inaysan jirin. Cid kasto waddada qarasha aga bax soo maha, inta yar oo qarash kaaga baxay gurigaaga hortiisa ah waa inaa nadiifsataa. Haddaadan nadiifsanin minishibiya kugu imaaneedo, waa lagugu ganaaxaa. Sidoo kale cid laga yeelayo inaysan jirin guri nal la'aan ah. Waa qasab guryaha in nalalkooda bannaanka la sugo oo guryaha leerarkooda habeenka ay daarnaadaan. Ugu dambeyn, kambanigana isagana waxaan farayaa waddada markaad dhammaysaan carrada iyo waxa aa meesha aa aga tegaysaan inaysan jiri doonin hadda iyo wixii ka dambeeya. Shaqadiinaan markaad dhammaysataan waxaa idinlaga rabaa waddada sidaa u nadiifisaan, carradiina iyo wixiina wixii idin soo haro inaa hore u qaadataan, aadan meesha ugu tegin. Dadka guryaha dhisanaya iyagana oo waddo ka wada carro inay ku shubtaan xiranayaan, iyagana cid laga akhrisanaya haba yaraatee ma jirto. Waddooyinka inta fasaxa laguu siiyey ee carradaada iyo dhismadaada aa ku shubanaysid inaa intaas ku ekaatid. Waddada aa baahinaysid ee carra kugu xiran oo dadka ay ku dhibtoonayaan lagama ogolaanayo hadda uu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Wararkeena SOL anaga intaa nabadgeliyo.